Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta shirkan aan isugu nimidnay wuxuu ku saabsan yahay nidaamkii doorashooyinka iyo 4-tii sano oo Xasan Sheekh uu dalkan maamulayay dhibaatadii ka dhalatay ayuu ku saabsan yahay iyo natiijadii ka timiday doorashooyinkii hadda doorashooyinku sheegii hadda laga shaqaynayay. Runtiina annagu horta markii ugu horreysaba axsaabta haddaan nahay kama mid ahayn, maxaa yeele doorashadan inaan ka qayb galno, tala ku yeelanno, nala dhegansado, beesha caalamku waa nagu gacan sayrta. Waxyaabihii ugu muhiimsanaay oo annaga aan markaas kala hadalna waxaa ka mid ahaa war shuruucda dalka, axdigeenna ama waxaa dastuurkeenna kumeelgaarka ha la tixgeliyo, aan isla fiirinno, ha lagu socdo. Wakiilka Qaramada Midoobay wuxuu yidhi xeebta Liido sow ma taqaanid uu yidhi, xeebta Liido haddii aad ul ku mudato oo hirku ou soo baxo sow usha kaa ridi maaho? Haa aan idhi. Hirku markau laabto haddaad sii muddo maxaa ka soo xasanaad ah? Wallahi haddana inta soo naqda ridi maaha. Adinku marka ushaas maad mar walba mudi kartaa hou yidhi, ileen ou ku imaanayo hirku shaqamay naqee hou yidhi. Arrinta Soomaaliya barlamaankeeda iyo sharciga u yaalla dalkan wax ka soo qaad ma leh hou yidhi, haba yaraatee wax ka xasanaadaya male. Maxaa yeelay sharciga wuxuu u baahan yahay dad ku dhaqma, dad ilaaliyo u baahan yahay. Barlamaankii marka wuxuu yidhi mar haddowna shuruucda ilaalihayn, madaxweynihii uu ku tasarufayo waa u tura uu leeyahay, iyagana ay iska fafadhiyaan, xaggee sharcigiyaa ilaalinaya? Cid ilaalinaysa ma leh wey. Marka factoriska ayaan la shaqayhaynaa wey. Factorisku waa inta qoryaha wadata, inta hubaysan oo adiga ku celinaysa oo dowlad goboleedyada aad adiga doorashada u doonayso ayaa factories loo yaqaanaa. Marka waa waxyaabaha xaqiiqada ku dhisan. Maxaa yeelay iriddaa haddaad soo geli tagta ninkii qora le hadood ka diidda waa ku dila. Hadda waxaad ogeedeen Goodax ergadiisa mid ka mid ah waa tii maalin dhaweed meeshaan lagu dilaayo, hooyadiisou soo salaa, hooyadiisou rabiya inuu boorsada u qaado, hooyadiis intuuna tegina lagu dhifta xabad. Factoriska lagu sheegaa kan waa. Marka waxyaabaha muhiimka marka waxaa waaye doorashooyinkaas waa doorashooyin dadkan inta baahi lagu dilay, adiga xoolo ooman oo naar biyaa u jeeda makaa waabaaya. Dadku sidii bahaahimkii oonaayay waxay leeyihiin subaxda ugu dambaysay doorashada aadi tagaan. Waxaa la geeyahaa meeshii madaxtooyadu ay lacagta u soo dhigtay, ilaan xildhibaan walba lacagaa dul saara, boos walba lacagaa dul saara, lacagta ugu yarna 200,000 waayo, hadday kacdana ilaa 1 milyanay gaari kartaa. Marka qofka marka uu codayhaayo saacadda guriyaa lagu heestaa, waa la biilaa, ergadu xaquuq ma leh cid haba yaraatee, beel walba iidaa isdebere, waa aragteen, beel walba iidaa isdebere. Markaasaa subaxda markay coday tagaan aa lacagta loo tiraa. Marka asigoon wabxay maaragta, xooluhu markay wabxaan inay socod qurxan yihiin wale ma taqaaneen ya aw codka ride.
Ya markii horena waa oonaayo meeshaan uu ka soo qaata lacagta. Ha, waa mooreysnay, meeshaan uu ka soo qaatay asigoo jeebka ay u kuusan tahay oo baxaa meeshii u gelaa. Marka maba warrami kariyaba. Wuxuu ku leeyahay qofkii ugu jeeb weyn oo aniga waxa ugu badan isiiya aan u codayha ku leeyahay. Maxaad dhehe marka adiga 4 sanana baahayaa lagu soo hayay oo waaba loogu talagalay oo baahiyaa lagu riday. Waxyaabaha marka Xasan Sheekh waa sigii uu yidhi lix tiiraan ka shaqayha. Waxyaabaha qofka ma og tahay waxaa la rabaa wixii uu isagu dhaho inaad reference uga dhigto, wax ka cadaalad badan ma leh. Amnigaan ka shaqeeya, tiirarka waxaa ka mid ah amni. Dekedi saaka waleen qarax kama dhaca. Dekeda Irideer haddii u qarax ka dhacayo meeqa tilaabaa marka baddii ay u jirtaa? 100 tilaabo. Waa waxa meel kasta oo dalka Soomaaliya kamidana meeshaasay kasii liidataa. Maxaa yeelay dhinacaanaaba badda, degmooyinka oo badda xiga aaba dhinac fayow hees, saasoo ugu fashilmo. Waa calaamad factor oo cad waaye in dekedi saakay asigoo hadda 3 bilood sii jooga, asoon madaxweyne ahayn, asoo sii jooga, hadda waxaa waaye dekediyaa qarax ka dhacay saakadan markhaatiyay noogu filan tahay. Fogaan ilaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhiggaa ma ogtaha hadda Soomaaliya wasaaradda gaashaandhiggana Afgooyey ku egta oo beerta Dhalxa ma gaari karto. Beerta Dhalxa waxay Afgooye u jirtaa 5 kilomitr. Mareereyaa la yidhaah tuulada Habuula Mareerey waa taqaana. Wasaaradda gaashaandhiggu ma jirto. Wasaaradda amnigoo gudaha inay ka shaqayso la rabana waa taas dekeda ou qaraxu ka dhacaa. Shalana Afgooye idoo xuraysanaa Xasan Sheekh xilka loo dhiibay muxuu qabtay? Ilaahan idinku dhaarshay qaybta amniga. Waxaa kuu soo heray dhaqaalaha. Dhaqaalaha labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa waaye global oo waa banaanka iyo waddamadan diriska aana iyo caalamka wixii naga soo gelaya iyo sida aan macaamil ula leenahay. Waxna local waa waxaan ka soo qaadaynaa local. Soomaaliya dhaqaale maba lehe, laakiin localki shalay yaanyadow ka bilowdaa localku, gurigowna ku dhammaada. Inaad guri dhisato, inaad yaanyo gadato oo u dhexeeya suuqa maanabolio, inaad yaanyo inta mii samaysato aad ku gadato iyo inaad inta horumar ganacsigaagu sameeyo aada guri ka dhisato. Shalay gurigu Xasan Sheekh markuu qabanayo wuxuu joogiyey 150,000 oo dollaraa looga helayay magaaladan Muqdisho. Maanta 60,000 ku heli maysid gurigii aada 150 shala ku helay. Wuxuu dhigiyey saasoo u baabi'iya dadki magaaladan empty waayo. Ma in dad joogaad u qabtiin? Baahiyaa looga kala tegay, cid joogta male. Hadda soo wareeg adiga, dad ma joogo. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh hal arrimo ku guuleysto, hal arrimo ku guuleysto, taas oo si wanaagsan uu ugu guuleysto, waxa waaye xatooye xoolo dadweyne waa oo aada ugu guuleysto. Ilaahay ayuu taas ninkii ku yiraa Xasan Sheekh wax ma xadin, mana yaqaan si wax loo xado, beenow ka sheegi. Waa halka qodoboon anigu uqiraa in saas wax loo dhici karo oo dad saas loo dhici karo oo loo dhiig miiro karo. Weligay anigu kuma talagelay, mana malayhayn. Dadki marka iyagoo yaaban oo dhiig aan lahayn oon kici karin ay magaalada joogaan, meelay aadaanna ma leh. Waxaad ogeedoo qababacay jira waxa waaye waxaa la la'yahay mushaar male oo mushaar inta la siiya qaadamaan. Xildhibaankiyaan mushaar lahayn, wasiirkiyaan mushaar lahayn. Wuxuu ku leeyahay marka maalimaan waxaan idhi mooshinka ugu dambeeyey aan xildhibaan waxaan idhi anaa kaa wakiilahay, South Africa ku maqna. Anaa ku shaqayhayaan idhi xildhibaannimadaada. Wakiilaan kaa ahay 92 mooshinna waa maraa Xasan Sheekhna xilka in laga qaadaa loo baahanya. Markaasu wuxuu yidhi amaa laga adkaa waayaa. Markaasu wuxuu yidhi adigu iska dhaafe, haddaadan walba ku dirmi karin iska joog. Mooshinkii mooshinka kale ka hor imaanaya ou saxiixay oo Xasan u shaqayhaya. Markaasu wuxuu yidhi anigu waa ku difaacee xildhibaankaygii meel ku sheeg uu yidhi waxa wadaas markuu mooshinka u saxiixaya ou yidhi aniga waa ku difaacee xildhibaankayga mustaqbalka meel ku sheeg. Dhibaatooyinka dalkan ka dhaca waa. Marka waxaan aniga kusoo gebangebay lahaa, marka ugu horeysa doorashadan ha la saxo. Haddii laga rabo dadambo iyo rajo iyo in uun hoggaan fiican oo dalkan ka yimaado oo doorashadu ka dhacdo oo ay hirgasho shacabka Soomaaliyeed ay aqoonsadaan, haddii la rabo kuraasta khaladaadku ka jiriyo oo tirada badanna, aniga intaan ka warqabo 74 waa. Qof walba walahay ka warqabta, laakiin aniga 74 aan ka warqaba. Ha lagu naqdo, ha la saxo, ha la caymiyo doorashada, ha la caymiyo. Maxaa yeelay doorashadu ewelba xilligeedii kuma dhicin oo waa waxa waaye dalku meel bannaanow kusoo dhacay oo faakuuma wees ka socdaa. Xasan Sheikh labadii ugu bilowday ugu dambaysa 60 milyanow ka heliyey oo shaqaalahii wixii bajetkii dawladda, maxaa yeelay waxaa soo xeroota 15 oo waxuu ahay dekeda aeroboortka ka timaad iyo 15 milyan oo biriga ka timaad, 30kaas milyanaa bil walba soo dhacda dawladda. Waxyaabaha oo faktiga oo iska cad waay istoosuu u qaata. Waxyaabaha xildhibaanada uu ku gacan siiya 60 labadii bilood 60 milyanay u naqata. 60 milyan adiga oo biritana mahay ka imaahay aada ogta, adigu qof ma kula dagaalami weyhe, ma kusoo saari weyhe. Nalka habeenkii ugu dambeeyey Jowhar oo xildhibaanku dagaalka uu ka dhacayo, markii in laga adkaa uu aragyu yidhi nalka hala demiye, asigaa soo hadla. Shalayna wuxuu yidhi subaxdii alasaydaha lagula dheelmaday, kii kalena duurkaa lagu raacdiyey. Wax ka daran maa jira oo calaamada. Waxaan marka beesha caalamka ugu baaqaynaa arrimahaas lama aqbali karee in arrimahaas la saxo. Guddiga doorashooyinka oo uu Xasan Sheekh samaystana inaan talada loogu sinin, maxaa yeelay iyagu markay hawshaas dhammeeyaan ewelba dad dibadda ka yimiday ahaayeene waa baxayaan, waxayna aadayaan waddamadii ay ka yimideynay aadayaan. Arrimahaasina waxay keenayaan markaas in isqaqabsigu sii socdo oo jinfa jinfa hoosaadii ay dhibaata ka dhacdo. Marka ha lagu naqdo waxaas ha la saxaan ugu baaqayna. Waxaa soo heray doorashada madaxtooyada, ciddi ka qayb gasha ee intaad wax ku og tahaa la rabaa. Dadka waxaa la rabaa in wax laba wees weydiiye, maxaa iga horreeyey oo aniga hadda intaanan anigu garaadsan aniga iga horreeyey, maxaase i hor yaallo mustaqbala. Haddaad tartanka gasho meeqa xildhibaanaad leedahay? Xasan Sheekh asiga wuxuu yidhi 80 waa ii huban tahay, 80aan aan lacagti ku bixiyo oo hadda aan gacanta ku haya, inta kalena 200,000 inuu ku iibiyo rabiyo oo toban tobanna hadda u siiya cash, toban toban oo soo dhaweyne nin kastoo yimaado 10, 200 waa ku talagalka doorashada, 70 in ka badanna waaba intii uu soo saariyey oo asiga koox ahaan oo u soo saariyey. Aniga marka waxaan dhihi lahaa arrintaas Soomaaliyey Haddii Xasan Sheekh nin dooro kale uu jiriyey noolaahayana, waa u furantaa Soomaaliya. Ha, ninkii dooro kara ee inta doorashadii wayga heliya inta yidhaahda Soomaaliya sii joogi kara ee adiga adkaysigaas lena waa u furan yahay. Anigu kolley dadka adkaysa ayaan ku jiraa, laakiin waxaa idiin sheegaa arrintaas inayna arrin dheedheel ahayn. Aad aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.